Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Sheekh Khaliil. Kulankaasi oo warbaahintu ka ahay dabajoog. Markuu kulankaasi soo ilaaday, waxaa ugu horeyntii ka hadlay madashaasi guddoomiyaha guddida joogtada golaha guurtida. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Sheekh Khaliil. Haddaba hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Wasiirka annagaa u yeedhnay ka guddi joogta ahaan arrimo badan oo ka taagan hadahayntooda mujtamaca, tubaakada ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah wadaadkii la gubay ee hore, wixii oo dhan wuu iftiimiyey inay dariiq saxa ku jiraan. Warbixin tafaftiran oo sidii shalayba aan idin idhi waa la ururinayaa, go'aan baa laga soo saarayaa ayaannu isla garannay. Si fiicanna wuu nooga jawaabay, wax walbana meeshii loo baahnaa buu dhigay wasiirku.
Guddoomiyaha guddi joogtada ee golaha wakiilada, golaha baarlamaanka ama golaha guurtida, sidaa uu idin sheegay, waxaa lagu yeedhay inaan ka warbixiyo laba arrin oo muhiima. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta liftka, tubaakada liftka la yidhaahdo, shareecadu maxay ka qabtaa, wax mase ma ka og tahay? Waxaanu sheegnay shareecadu wixii xuna khabiisa ma bannaynayso, mana bannaana sharci ahaan, taasaan ku dhammaynay. Arrintani uu soo dacaldhabay ee horena aan idinka warramay, idinkana aan waxba maanta idinku qarsoonayna, waa ninkii Jiniiska ahaa ee lagu wareejiyey dadkii ehelkiisa ahaa ee isna la gubay. Kaasna hadal kama taagna maanta, warkiisuna hor u dhacay.
Waa Suhayb Bulshaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.